Intii xanuunsanaysay saa ahayd ee halkaa ku xidhnay saddex bay ku dhashay. Hooyo, markii gabadha umulayso yaa ka umuliya?
Waxaa ka umuliya anaa ka umuliya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum fiidiyo cusub iyo walaashin Rumi Janaalo inala albeyd beytkum albinta bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Soo dhawaada maalin kaloo cusub oo qiimaheeda leh. Maanta waxaan arkay video aan aad iyo aad aan uga murugooday, aad iyo aad wax looga xumaadana ay tahay, ininkuna aad arki doontaan oo ka xumaan doontaanoo marxaladda dadka iyagu ay ku sugan yihiin iyo marxaladda dumarkeena ay ku sugan yihiin iyo maaragtay naxariis la-aanta iyo cadowtinimada. Iyo mararka qaarkood waxaa isleedahay waxaan ma cadowtinimo ama waxaa isleedahay dadku miyaysa diin garanayn, dadku miyaysa naxariis lahayn, dadku miyay xagee dadkan horta Soomaalida xagee ka yimaadeen dad qaarkood, wallaahi alcadiim waxaa isleedahay xagee ka yimaadeen. Video waxaa jiro wiigan oo dhan la hadalhayo social mediaha. Hooyadana ujeedaan waa hooyo Soomaaliyeed, baadiyey degan tahay saa ujeedaan. Hooyo la qabay ahayd, toddoba caruure waxay ku dhashay, maxaan ku rahdaa, kadeed iyo rafaad iyo baadiye iyo silac iyo gaajo ku dhashay. Baadiyuhu waa kala nimco badan yahay. Haddii naagtu nin wanaagsan uu qabo baadiyaha degan xataa oo xoolaha haysato, dee balaayo ma aragto. Laakiin mid Ilaahay maaragtay cirka laga soo riday oo naxariis aan lahayn oo arxan daran baa horta Ilaahay gabadhan zawj uga dhigay oo maxaan ku rahdaa loo dooray. Toddoba caruura marka ay marinaysay ayay horta waalatay, ayay hee waalatay. Dee barasharka ay ku waalatayna waa barasharka ilaa iyo hadda iyadoo waalan uu dul saaran yahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nolosha markay noocaan noqoto waxaa isleedahay mararka qaarkood dhimashadaa dhaanta. Haddii aad fiirisid ama aad ka fikirtid hooyadan waxaa nolosheeda sidaa u galaya oo ay waxaanoo rafaada ay la marayso oo wax u naxariista ee la-dahay oo ay u waalato, waa barashar saarnaa. Waxaa laga yaabaa carruurta tiro badnaantoodii inay kala hayn kari weyday, inay xamili weyday, in maaragtay gaajadii ay ku dhalaysay, ilmuhu aad bay u yaryar yihiin. Saa marka ay waalatay oo geedkaa lagu xiray ee qac noqotay ee saxradii isku sii daynayso ee kaadidii iska leexin karin ee sameeran karin wax qabsan karin, silsilad geed loogu xiray ayuu wuxuu sameeyey saddex kale kaga dhalay iyadoo noocaa u eg. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fideogan qof walba oo arka oo damiir lagu ka dhidheeya, wadaadadii iyo dadkii iyo wixii waxgarad ahaa waa la wada kacay. Laakiin dadku macawaanbaa war heedhe, dadka magaalada la degan xataa hadduu ninka cawaan noqday oo hooyadiis cawaan kala noqotay, ilaa waxaan dhaqana nooma ah haddaan Soomaalinahay. War walaalayaal, ma Soomaali baa dhaqan waxay u tahay naag waalan inta geed lagu xiro in laga dhaldhalo? Diinta ogol waa diintee? Dhaqanka ogol waa dhaqankee? Qof waalan oo miyirkiisu aan joogin oo geed ku xirxiran oo saxaradii iyo kaadidii isku sii daynaya in la naagaysto oo ilmo laga dhalo, xageebay maxaan ku rahdaa ay diinta kaga qoran tahay? Xagee diinta kaga qoran tahay walaalayaalow? Haddii marka gabadhan waxaan u malaynayaa inaysan hooyana lahayn, aabana lahayn, ehelna lahayn, waa midda koowaad. Hadday leedahayna sida kuwaanay u arxan daran yihiin inay iyaguna ayaan daranaa gabadho, alla ayaan daranaa, ilow caafimaadkeedii usoo celi, ilow caafimaadkeedii usoo celi. Waxaa iiga sii daran oo aan la yaabanahay, darisku miyaysa xataa odhanayn war gabadha sida u dhaama? Fideoga inta dambe ay hadlayaan islaanta ninka dhashay iyo ninkaba waa inii sii dayn doonaa, iyo wiil maxaan ku rahdaa TikTok joogo, culamada TikTok ka mid oo dee maxaan ku rahdaa kheyrka lagu tuhmay, kheyrka lagu. Waxaa xanuun ah marka oo wax loo dulqaata aysan ahayn gabar geedkaa ku xirxiran in xoolo laga raadiyo. Marka koowaad in xoolo laga raadiyo oo naagnimo laga raadiyo oo inay ilmo dhasho laga raadiyo. Waa nin dhintay oo damiirkii tii islaamnimana ka dhintay, tii ragnimona ka dhintay. Farxiyo Cabsiye waxay tiri niman iyo rag labay kala yihiin bay tiri, beenteed maaha. Ninka ragga ah waa ninka rujuulnimadiisa reerkiisa ku haysta. Waxaa iniiga daran xooluu ka raadinaya gabadhaas, naagnimuu ka raadinaya geedkuu ku xiray oo baahida ilmihiisa ee la martay iyo ilmaha tira badnaantooda iyo miyigaas ay ku dhalaysay iyo rafaadka intay maskaxdeeda u dulqaadan weyday, fiyuuskii maskaxdii ilmaha ay ku korsanayso gubtay, heedhe gubtay, oo adduunka ayaama laga nasinaya shidadiisa iyo qaxarkiisa ayaama adduunka laga nasinayo.
Ayuu intuu ugu dul tegay waalideedii iyo kaadideedii iyo waxaan ku hawsheedii iyo wasaqdeedii iyo qurunkeedii buu naagnimo ka raadiyey. Dadka marka Soomaalida ah maxaa nugu dhacay? Kii miyi joogay ma mentally healthy buu qabaa? Kii magaalada joogayna kuwan magaalada jooga inay waalwaalan yihiin rag iyo dumar waan aragnay, dad waalan inay yihiin maryaha xirane. Kuwii miyiga joogayna ma dad waalwaalan bay iyaguna noqdeen? Waxaan islahaynba kuwaas xabadna may arkin, qaxna may arkin, shido kalena may arago, miyigoodaasay iska joogaan. Xaaraantana inta badan reer miyigu ma cunaane. Reer miyigina ma noocaan u dhaqmayaan? Reer miyigiina ma noocaan iyo aragtidan iyo maskaxdan iyo fikraddaanay leeyihiin? War naxariisti aawe? War in halaisku naxariista aawe? War isku naxo, isku Ilaahay isku naxa uu yidhi, anna waa inii naxariisanayaa. Yaa war nolosha noocaana maxay tahay? Wallaahi fideogan maalintii aan arkay, fideogan marka aan arko indhahayga aan saaray, ilma waxay iga soo tiri falalakh. Anoo taagan, adoo taagan oo waxba aada arkin, weli ilmo falalakh makaa soo tiri? Aada oohintaba aysan ku qabanba, ma iska soo baxda ilmadu? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkan muxuu mudan yahay? Ilaah baa inagu dhaariya. Ninka gabadhaa sidaa u galay oo iyadoo waalatay oo intuu waalay, inuu isagu waalay baa 100% ahee, intuu waalay geed ku xiray, haddana irsaaqad ka sii dayay. Shalayto fideoga markaan video kale inii edit gareynay waa inii dulmaray. Hadda ka hor meel yaroo, maxaan ku rahdaa, gobolka meel yaroo aan joogay, naag waalan baa joogi jirtay. Naagtaas waxaa la arki jiray sanad walba iyadoo xaamilo ah. Every single year waa xaamilo. Wax xaamiley ma taqaanid. Waa sida gabadhan oo lasii daayey, waa sida gabadhan oo lasii daayey. Hadda islaanta hooyadiis waa la weydiinaya, waxaa la leeyahay gabadhan markay foolanaysa yaa ka dhaliya? Anaa ka dhaliyay tiri. Anaa hee, anaa ka dhaliya. Oo siday ku ogaataa? Way xanuunsataa, xanuun baa qabto. Waxaaba iiga daran, ilmihii ugu dambeeyay waxay tiri keligeed baa dhashay, cidna kamay dhalin bay tiri, cid ka dhalisay ma jirto, dad waddada marayay. Bal fiiri silca gabadhaas u silcinaya ninkaa, siduu ninkaas gabadhaa u silcinaya. Waxaa kaaga dara xataa ma biisho islaanta. Anaa bariiska u raadiyay ku tiri, ilmahan inaa anaa bariiska u raadiyeba oo wax u raadiya, xataa ma biisho. Xataa mar war mas-uuliyaddii aawe? War aawe qawaamnimadii aawe? War rajuulnimadii aawe? War mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray aawe? War waxaan oo kale waa waxaa in laga hadla wey, waxaan culimmada waaweyn inay ka hadlaan weeyaan. War ninkan inta lasoo qabto in xabsi la geeyo wey, la ciqaabo. Wallahi ciqaab buu mudayna bay inii sheegeen. Ninkan in la xiro oo xabsi la geeyo, dembi weyn buu gabadhan ka galay, dembi buu ka galay. Saa qof waalan oo geed ku xiran, sharciyan qof waalan oo geed ku xiran, saad naagnimo uga raadsanaysa? Iyadii baa waalanay, saad mas-uuliyad usii saaraysaa? Saad leedahay 9 bilood caloosha ilmaha ku sido, iyadoo xarig ku xiran oo geed ku xiran oo roobka iyo cadceedda iyo qoraxda halkaas ay ugu jirto. Guriga lama soo geliyo, bakti sidii baktigii oo kale baa geed cidla inta lagu xiray, bacna kor loogu xiray, halkaas ku kaadi, meeshaa iyadoo ku xiran ku kaadi, ku saxaro, waxa doonta ku samee, caadada ugu dhacdaa, wax walba ciiddaasay dhex fadhidaa. Roobka markuu yimaadan waxay tahay bac baan u xirnaa islaanta sodohdeeda. Bal Ilaah baa inagu dhaariya day walaalayaal, waxaan isku eeganayno. Waxaa la leeyahay meesha ma roob muu ka da'aa la leeyahay, wadankii roob muu ka da'aa la leeyahay. Had meesha joogaan abaarsay ku tahay ma jeedaa? So Alla ma arkay sida gabadhaan iyo gabdhaha lamida loo silcinaya, loo rafaadinaya? Allah soo isagu ma ahan, maxaan ku rahdaa, khafuur raxiim oo shadiidul ciqaabna ma ahan. Geeska kale Ilaahay soo isagu kan kownka oo dhan arkaya oo daalacanaya soomaha isaga. Marka annaga sidaa isku ciqaabno oo annaga sidaa isku rafaadino, Ilaah baan inagu dhaariyey. Qaarka saraa gabadhii laga asturay, xijaab baa loo geliyey. Fiiri, qaarka hoosena waa ka qaawan tahay, qaarka hoosena waa ka qaawan tahay. Qaarka hoose cawro ma aha, ma qaarka saraa cawraha keliya? Waxa weeyaan video waa la duubayaaye, cameraman baa soo socday, aan xijaab u gelino. Intaas weeyaan. Iniiga darane, iyadii saa loo rafaadinayba haddana hadda waxa ay sameynayaan familigii gabadha saa u gala inay ku tuugsadaan, inay ku tuugsadaan. Ilaahayse waxaan ka baryaa inuu Ilaahay intuu usoo diro Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo ragga kaloo kheyrka wada, gabadha inta laga soo kaxay meesha meelaha cilaajka la geeyo, la daaweeyo, oo aan reerkaa kumi lagu siinin. Ninkaa ma ujeedaa? Anu haddaan maanta arki lahaa ninkaas, aan indhasaari lahaa.
Warabbulkacba ininku dhaartay, saasaan u cuni lahaa, waa qaniini lahaa, saasaan u gogoosan lahaa. Aragti anigu Ilaahay amarkiisa dadka waxaan ahay aragti ahaan markay qofka ay arkayaan aaban hadli kara, maba hadli karaba anigu. Hab gacanta waxaan kuri gacantii iyo qofka istaqaanaa indhama saara qofkaas, wallahi inaan hadli karin, naqaska igu dhegaya intuu, laakiin qofka iga fog yahay ma hadlo, ma hadlo. Ninkaa maanta hadduu gacan iisoo geli lahaa, anigu ninka hadda wariyaha meeshuu taagan yahay aan taagnaan lahaa, soo maa? Saasaan hilib cadcad baan u goosan lahaa, wallaahi bilaah. Ma nin baa iska celin karaa? Laakiin dee ciilka iga hayaan ka wadaa, halka ciilka iga haya ninkaas uu maanta marayo waa wax waaye, waa bilaa damiir, waa bilaa caqli, waa doqon, waa iska soo taagan yahay. Markaasuu hadda intuu idaacad gabadhi ugu yeeray, war xataa sulwaal may u geliyaan, war xataa may diric baatiya u geliyaan, war xataa may intay diric baatiya. Ilaahay baa fashilaya dee. Markuu Ilaahay ku fashilayo waa noocan oo kale islaanta iyo ninkaa. Ilaahay baa fashilay, Ilaah baa fashilayoo qaabkaas ay gabadha maanta ay miidiyaha ku keeneen waa qaabkii nolosheeda ahayd weeyaan. Xijaab unbaa loo geliyey, hadda xijaab baa loo geliyey, waa iska qoslaysaa. Viewski baa istaabtay, waa rafaadkii ilmaha ay ku korinaysay, abusekii ay ku jirtay, silicu ninku silcinaaye. Alla maxaa gabar Soomaaliyeed rafaadsan, alla maxaa gabar Soomaaliyeed rafaadsan. Waa inii sii daynaya videoga. Ashqaraar labada gacmood ninkaa dhagaha gelin doona, dhagaysta videogan.
8 sanay ku xidhnay. Ninkani waa odaygeygii, carruurtan iyadaa dhashay, 10 ciyaali dhashay. Intii xanuunsanaysay saa ahayd ee halkaa ku xidhnay, saddex bay ku dhashay. Hooyo, markii gabadha umulayso yaa ka umuliya?
Waxaa ka umuliya anaa ka umuliya.
Sidee ku garataa inay foolanayso?
Dee way xanuunsataa, dee way xanuunsataa. Habeen bay laakiin naga kii u dambeeyey annagoon ogeyn bay dhashay. Intaanu fiidkii cashow keennay oo ka noqonnay baanu in yar markii aanu ka maqnayn show, Ilaahay amarkiisa nabar badanba kumay dhalin, markiiba dhashay. Ilmihii baa ka soo booday, dumar halkaa marayay u qaylisay, ay tidhi: "Allana igu soo leexda." Nina waa la socday. "Naa ilmihiibaa naa waanu mulaya, kaalaya iga qabta ilmaha kan ciidda." Saa waxay dhaheen waa hadalkeediiya naga daayey. Mid ka mid ah tidhi: "May, ilmihii waa nuuqnuuqleeya, aynu dhigano." Tooshkii bay ku qabteen, mise walle ilmihii boo dhulku yaalla, iyana saasay u jiiftaa.
Waa dhacdo laga argagaxo oo laga murugoodo runtii. Aaway damiirkii, islaamnimadii meeday? War dadka naxariistii miyaa, garashadii miyaa ka dhammaatay? Yacni ninkan gabadha waalan markay waalatay kadib saddexda ilmo kasii dhalay, mas-uuliyaddiisa aaway? Ilaahay subxana wa tacala miyuusan qawaam ka dhigin? Yacni ninka gabadhaa xanuunsanee waalan, ayadoo waalan uureeyey, haddana cidlo ooga tagayo, cidlo keligeed ay ku umulayso, dadka waddada maraya ay arkayaan iyadoo meesha ku umulayso, cidlo joogta aysan jirin, qoraxdaa geed lagu xiray, roobkii iyo dayicii iyo duruuftii. War iimaanka Alla kaa qaadiya, haddaadan gabadha markay waa la timaa dadkeeda isaga daysay, haddaadan waxba mas-uuliyadda kasoo bixi karin, maxaad usii uranaysaa? Inkaar qaba, inkaar Allah kugu ridaa. War mas-uuliyad darrada noocaas ahi maxay tahay? Yacni dadka mawaalan yihiin baa is leedahay. Yacni gabadha noocaas oo kalea seed wax uga raadisay, aad banaanka haddana oga tagta, xitaa damiirkaaga maku siin waayo, xitaa xaaskaagaba heese cidi ku waaba adaaba qabtid, cidi kuma diidane, maad dayactiratid oo ilaashatid oo dar yeeshid oo xaaladeeda ogaatid oo nolosheeda kasoo baxdid. Gabadha geedka lagu xireeya markaad rabtid bas soo ureynaysa, bas ujeedkaaguma intaasa. Waxaa haddana wax damiir xumo laga argagaxo ah, islaanta masaakiinta iyo waayeelkaabaa dhaysa anaa cunto u raaday. Waxay ku tusinaysaa raashinkeeda xataa inuusan ka fakerin.
Marka intii uun dee tamartaydaa waa u dadaalayo, waxaan isidhahdaa dee balye dhiig la'aanuna dhi ay goosan.
Roobku marka u yimaado bac baanu saarnaa meesha cooshadaa yar haddaanu gelin lahayn, cooshadeed waa jajabinaysaa, waa burburinaysaa, waa gogoynaysaa.
Ilaah baa idinku dhaashee, balfeeri roobka markuu yimaado bac baan saarnaaba imaamada kuleeda. Wadooyinka alaabaha lagu gedi jiray xaraashkaad mudda, roob markuu soo da'o bacda la saari jiray. Haddii cooshada jijibinaysa xataa guri dheer ma u dhistaan oo xataa aqal Soomaali dheer xataa ma yani samayso, oo tirka xataa geedka ay joogto xataa ma geedka laftarkiisa kusoo oodaanood u samaysaan xataa dhis iyo meela ku noolaato xitaa. War iimaanka qabe maa gabadha haddaadan waxba mas-uuliyaddeeda qaadi karin iska fasaxdid. War adigu hadda ninkan qabay xataa hadduu saa u damiir xumaaday, wax dhalay iyo wax la dhashay ma jiraan miya? Dad iyo ehel male miya? War dayaca intaa leeg Ilaahay laga cabsado. War waa kullu qof walba mas-uuliyaddiisa Ilaahay buu weydiin doonaa. War gabadha ha loo gurmado oo waxa loo qabto, oo dadka Soomaaliyeed waxaan idinka codsanaya gabadha wax loo qabto oo reerkaa ha la raadiyo oo ninkaana ha lala xisaabtamo dayaca intaa la igu geeyo. Kollay maamadaaba u dhaantaba, ama bac ha saarta ama cuntaha u raadisee.
Inay maamada ka taxdirtaaba wareer. Seeba habeenka uga maqnaan kartaa gabadha iyadoo xaamilo ah oo xanuunsan oo waalan intaad geed isaga xirtay? Seed gurigaaga raaxo ugu seexan kartaa? Iimaanka Alla kaa qaadiya. Ood haddana habeenkaad u baahato ugu imaanaysaa oo ureynaysaa. War damiir islaamnimo ma jirta miya? Caqligii garashada dadka maxaa ka qaaday?